Xulashada.
Rediyoga, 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 xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay Xaraf, xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan. Xubnaha barnaamijkeenna xulashada rediyoga aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah:
Ifriiqiya waa miskiin, horaa loo addoonsadoo loo kala ootoo, runtii iyagu way yaaban yihin.
Waxaa kaloo ka mid ah:
Teknolojiyadii isbartay dhallinyaradan way fikireen, YouTube waa wax shaqo abuur.
Waxaa iyana ka mid ah:
Mar walba oo aad dadka ixtiraamto, waxaad helaysaa shakhsiyad soo jiidasho badan.
Waxaan ka maqnayn kaalintii suugaanta ee barnaamijka.
Aniga oo kale maaha enaa maxaa tidhi markii lay abuuraa adna lagu sameeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood joogtaan dhegaystayaal, jimco wanaagsan. Barnaamijkeenna xulashada rediyoga waxaa dhegaysataan 2da duhurnimo, qofkii uu dhaafaana wuxuu dhegaysan karaa 10ka cawaysnimo. Xubinta u horraysiya barnaamijka xulashada rediyowga toddobaadkii hore waxaannu halkan waraysi kula yeelannay Bare Maxamuud Macalin Aadan. Haddaba waraysigaasi oo qayb kale inooga hadhsanayd ayaan jeclahay in aynu waraysigii Maxamuud halkii ka sii amba qaadno. Waay, maase kalaa jirto iyada lafteeda ku lamaan maasadan oo Feejiga laydhaa. Feejiga iyada lafteeda maxaad ula jeeday oo iyo ujeeddadaad ka leedahay maxay ahayd?
Maasadan qodobkii hore way ka fogtay, way ka duwantii, aad bay uga fogtay. Waa arrimaha bulshada. Xanuun baa adduun weynaha ka dhacay la odhan jiray coronavirus. Coronavirus innaga wuxuu Ilaahay sahal yasiiru inaga maaragtay howlihii waa la fasaxay wakhtiga aan tiriyay, laakiin waxay ahayd wakhtigii uu faraha baas adduun weynaha ku hayey bay ahayd. Markaa wakhtigii uu ba'naa, Axmedow, ayaan tiriyey, wakhtigii uu ba'naa ayaan tiriyey. Marka waa talooyin uun dadka la siinayo oo la leeyahay uun war bahalkaas bal feejignaada oo talooyinka dhakhtarka ay dhakhaatiirtu ka bixinayaan ha lagu socdo. Halis baa jirta oo xanuun baa hirdamayo, adduunkii habsado, huqiyo dhaawacba geysto, dalal horumar sheegtay ayaaba ku hantaaqmay hantaaqmee. Rabbi haynaga dhowro karoonaa habsadee, ha la feejignaado. Habka aad ku badbaadiyo Ilaah baa haya Khayre, hanaankanse ogow, ha samayn gacanqaad hilin aad loogu xoomay, haw dhowaanina joog, huga saare afkaaga, hubso oo gacmahaaga si wanaagsan u maydh. Dhakhaatiirtu habkay hebelow ku dhahaan hore ugu socoo tilmaantooda hagaaji. Rabbi hayna ilaashee, haddii aad xumadooto, hiinraagtoodna qastuurto, qufac hawda ka siiso, waa intuu ku haleelee inta aad hubsanayso cidna ha u tegine, hoygaaguun ku xidhno woo ha u dhowaanin dadkaaga. Maansadaasi intaasay ahayd.
Waayahay, wacyigelin bay ahayd xanuunkan karoonaha. Inkastoo innaga, Maxamuudow, la fasaxay oo iskuulladii iyo oo Ilaahay inoo sahlay oo runtii wax badan oo xanuunka adduunka maaragtay dhib ku hayay innaga Ilaahay naga badbaadiyo, ducooyinkii faraha badnaa ee bishii Rabadaan iyo islaamnimada aynu nahayba Ilaahay inoogu xanuunkaa inagaga daciifiyey. Runtii taasina ay sababtay in maaragtay awooddiisi ay hoos u dhacdo, sababna ay u noqotay in markaa iskuulladii iyo maxaan ku dhahay wax badan culayskii laga qaado dadka. Runtii Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay mar walba inaga hayo. Maase kaloo ducaa baa jirtaa, Iyadu maxaan ku lahay ujeeddadaad ka lahayd iyo waxaa ku weydiin maayo, maadaamay tahay duco, ducada mar walba waa loo baahanya.
Sax. Sax.
Bal hadda iyadana bulshadana maqashii.
Cawaala, waa sidaad sheegtee, Ilaahay sahal yasiiruu inoo dhaafiyey. Aad iyo aad ayay bulshada Ilaahay u mahadinayaan. Masaajidadeenna waaweyn waad aragtee, sida masjidka Masjid Jaamaca, Masjidka Calimataan, masaajida fara badan ayaa qunuud laga akhriya oo ducadu ka socota. Marka waa duco sidaad sheegtay. Ducadaasina markaasaan tiriyey xilligaa ay dowladdu amarada ka soo saartay buu horta labadan gabayba ay ahaayeen. Markaa in duco ayuu kanina noqonayaa, isla qodobkaa horunbuu ka hadlayaayo in Ilaahay inaga badbaadiyo, anigoo tusaalayaal uga soo qaadanaya dowladii waaweynaa sida uu u galay iyo dhibaatooyinka uu geystay. Calaa kulli xaal, suugaanyahanku u akhrisan doonaa qodobada isagaa macnaysane. Aan ku soo darko runtu muran ma leh iyo maansadii alcafu, maansadii ducada ahayda Alla Bari ayaynu halkii ayaynu ka qaadaynaa. Waxay tidhi: Allaahu Allah Allah, Ilaahi yaa Allah, Allow adigaa jiro, ilaahnimadaa qiree, Allowna badbaadiyo, aafada naga dhowrallow. Adaana abuurayoo addoommahaagii nahee, inaad axad tahay Allow, ilaah kale aanu jirin, annagu waan aqoonsannee. Kuwaa eedee inkiray, Ibliiskuu duufsadee, haddeer ay wada socdaan, hadhowna israacayaan, annagana galaaftayoo islaamkiisa haydayoo haddaannu is eersannee, Allowna badbaadiyo, adigu noo miciin Rabbow. Maxaa ka dhacay adduun? Maxaa ku habsaday arlada? Xanuun oofaha curriga ka yimi, aydiyo shimbiro oo aan ishu qaban karayn ayaa la dhex qaaday oo unuunkoodii makalay, u dilay tarab tarab u dilay, u gooyey ajashoodiiyo maydkoodii isqoorsadee, adigu noo micin Rabbow. Allow ibna aadamkii, allow gaaliya islaam kibree afka taagi jiray, ismooday waxay ahayn awoodday sheegayeen, markii aafadu ku timi, karoonuhu uu arjumay, albaabada uu ku xidhay, hadday soo oodantoo itaalkoodii iskab itaalkoodii gebyo, awoodihii reer galbeed inankii ugu ladnaa, Ameerikadii baleeg, bal eeg Ingiriis, baleeg Itaaliyadii balday, Isbayn iyo aarankii Eeraan iyo Carabta qaar, intaasiba waa dhulyaal. Ifriqiya waa miskiin, horaa loo addoonsadoo loo kala ootoo, runtii iyagu way yaaban yihin, asqaa loo qaybiyo, adduunkaba lama socdaan. Istaakfurallah, Allow, allow toobaan ku nidhi. Ordoo kala yaaca iyo afkiinna ha taabannina, gacmaha ka ishaara oo salaanta in dheer u mara. Haddaan nahay aadamii, itaal waa naga intaa, itaal waa naga intaa, awood kale maanu lihin. Ilaahii Ilaahayow, Ilaahow masaa'ibkaa mar qudha uunkii qabsaday, Rabbow ku ekee intaa. Adduunka siduu u dhigay annagu waan ladanahoo adaan magantaadanee, shantaa ay sheegayaan Allow ku ekee intaa. Allaahu Allah Allah, Ilaahii yaa Allaah, aqbal ducadayda oo adaan barinee, Allow Ilaahow naga ajiib oo naga qaad aafada. Maansadaasina ducay ahayd, waxaanay ka ducaynaysaa xanuunka. Allana waa inaga kor qaaday, waanaynu caafimaad qabnaa, waanaynu wanaagsannahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Bare Maxamuud Macalin Aadan.
Xulashada.
Rediyoga, rediyoga, rediyoga.
Waxbayaan xanaaqine barkaan soo xusuuste xawalayda naagood ragga wada umayse xiisaha kalgacalka Ragawada humayse xiisaha kalgaalka xusulduubka orodkii intaan kugu xabeebsa xurmadaran inaad tahay xog waygamayse xurmadaran inaad tahay xog waygamayse. Intaan aniga layxaman xilbaa iga wareege umaantiyo dhibaatada hogaygan ku doontee nafsiga xaaba lagu dee hogaygan ku doontee nafsiga xaaba lagu dee hadhka wacad ku raaci adaa godob xambaarti xidigaha cirkana qabo kollay kugu xidhiidhshe xidigaha cirkana qabo kollay kugu xidhiidhshe.
Heestii Xurmadaran iyo fanaankii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Axmed Kuluc aynu intaasi kaga soo gudubno. Ereyada waxaa iska lahaa Allaha u naxariistee Cabdi Iidaan Faarax. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii xulashada rediyoge, bal hadda markanna waxaynu eegi doonnaa xubnaha kale iyo barnaamijka xulashada rediyowga. Waxaa marba marka ka dambaysa ku soo badanaya bulshadeenna shayga loo yaqaano YouTube-ka, kaasi oo inta badan ay u adeegsadaan in ay geliyaan filimo iyo barnaamijyo, kuwaasi oo ay ku raadiyaan ama ay ka dhigtaan shaqo abuur si ay uga helaan lacag. Haddaba si aynu arrintaasi xogteeda u gaadhno, waxaa istuudiyaha Raadiyo Hargeysa ila fadhiya Axmed Jaamac Axmed oo aqoon u leh soo saarista filimada, ahna jilaa filimada jilaa. Axmed, marka hore waxaan leeyahay ku soo dhowow istuudiyaha Raadiyo Hargeysa.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waan ku dhowahay stuudio Radio Hargeysa, waxayna ii tahay maalin taariikha ah maadaama maanta aan taaganahay stuudiyihii Radio Hargeysa. Radio Hargeysana wuxuu yahay waa reediyaashii ugu horreeyey oo af Soomaali ku baxa. Taariikh ahaan waa radio qadiima. Maantana dee fursadna waxaan u yeeshay in layga wareysto. Aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Axmedow, waxaad tahay nin aqoon u leh filimada samayntooda, balse intaynaan u gelin waxaan jeclahay adiga iyo bulshadu ama adiga iyo dhegaystayaashu in ay isbarataan marka hore.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Waa mahadsantahay Cawaale.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Jaamac Axmed. Waxaan nahay jilaa, filimadana runtii soo saarana waan ka ahay. Inta badanna aniga ayaan alifaa filimada ani aan sameeyo. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta. Mar labaad haddaan ugu celiyo dadweynahana, waa saan kuugu sheegay, Axmed Jaamac Axmed ayaa la yidhaahdaa.
Waaye Axmed, waxaan jeclay su-aashayda u horeysa ee aan ku weydiinayo taariikhdii filimada Soomaalida, maadaama uu tahay nin aqoon u leh filimadii, waxaad qadar kooban naga siisaa taariikhdii filimada ee Soomaalida.
Cawaale, waad mahadsan tahay. Haddaan dib ugu noqono taariikhdii hore ee Soomaalida filimada, horta Soomaalida taariikh ahaan uma badna filim ay soo saaraan, balse waxay u badnaayeen riwaayado oo masrax la istaago oo u dhiganta markaas filin. Laakiin aniga intaan caqliyeystay oo filinkii ugu horreeyey oo Soomaali lasoo saaro aan aniga ahaan u arkay waay, filinkaas waxaa la odhan jiray Dan iyo Xarago. Waxaa jeli jiray jilaaga weyne, Allah u naxariiste, Maxamed Joof, iyo waxaa filinkaasna markaas dhinaca gabdhaha jeli jiray fanaanadii weyneed ee loo jeeday Khadiijo Macalin Qalanjo. Filinkaas ayaan daawaday, filinkii ugu horreeyey aan daawado af Soomaali u ahaa. Markiisii labaadna xataa waxaan geeyey magaalada Jabuuti anoo jooga ayaan arkay 78-dii. Waxaan u malaynayaa dadka reer Jabuuti filim maanta kale la daawanayo marka waxay u badnaay farxaddii ugu weyneed, meel la kala istaago dibadda ma jirinin, maadaama uu yahay filin af Soomaali ku hadlayo. Filinkaasna waxaa qisad fiican, director fiican, producer fiican ayuu lahaa. Marka markaas kabacdi filinkaas iyo filin kaloo la keenay Miyi iyo Magaalo, kabacdina dee ma garanayo, laakiin hoos ba u zuuleen filmadaas un baan taariikh ahaan ku ogahay wax filin la sameeyo la jilaayo. Laakiin te Soomaalida waxay u badnaayeen YouTube-ka, balse wakhtiyadan dambe teknolojiyada ay badatayna, saad ugu dhawaaqday, waxaa jira wiil dhalinyaro badan oo youtuber ah oo intay isbahaysteen YouTube samaysteen. Tusaale ahaan hadda magaalada Hargeysa haddaan ka soo qaado, waxaan u malaynayaa inay boqolaal ka badan yihiin youtubero, dhalinyaro fadan, gabdho, wax kasta u jiro oo jilayaal ah. Marka filimaanta Soomaalidana aad bay u fiican yihiin. Marka youtubyaradaasna de waa dad aan isdhihi karo oo dhalinyaro aad u dadaalaya, inkastoo aan isleeyahay de meelaha qaarkoodna aan hataa maanta anugu ka faa'iidaysanaya aqoontayda aan u gudbin lahaa.
Waay, YouTube-ka oo kale dhalinyaro badan baa saad sheegtay jirta oo filimo samaysa, qaar barnaamijyo kale oo gaara geliya. Muxuu faa'iido u leeyahay guud ahaan dadka isticmaala YouTube-ka?
Cawaale, waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican. Markaan dib haddana ugu noqdo wadamadeeni, waxaa jiri jiray magaalada Hargeysa hadda aan joogno haddaan kusoo qaado, laba silimo bay lahaan jirtay, Silimo October iyo tan kaloo suuqa ku taalo. Dadka marka maqribka bacdi ayaa la geli jiray, filimaantaas ayaa la daawan jiray. Laakiin hadda teknolojiyadii isbartay, dhallinyaradan way fikireen, YouTube waa wax shaqa abuur, saad u sheegtay Cawaale, shaqa abuur bay u noqotay, lacagna way ka helaan. Marka shirkadda YouTube-ka shuruud bay ku xiraysaa. Marka u horeysa shuruudda waxa ay tahay in oo aad gaartid wax la yidhaahdo aad haysatid subscribe, oo ah tiro intaas oo qof aad ka heshid subscribe, maahan views, waa inaa heshid. Waa marka koowaad ee lagu qori rabo lacag aad bilaabanaysid. YouTube-kii waa samaysay, programmaa gelinaysa, inta badanna filimaan bay geliyaan. Filinkaas wuxuu keenayaa viewso aad u fara badan. Marka dadkana inta badan YouTube-ka waxay ka dalbadaan dadweynaha inay subscribe loo sameeyo. Taqriiban subscribe-kii YouTube-ka uu kugu xiray, uu yidhi intaas subscribe haddaa haysatid kabacdi ayaa shuruuddeedii lacag lagu bilaabi karaa. Tamaam. Marka intii markay helaan
Markaa tiro badan oo dadkii ah marka ay YouTube-kaaga soo booqdaan ayaa marka xaddigii la doonayay marka la gaaro ayay ku noqonaysaa inay lacag ku samaysanto.
oo soo booqdaan la gaaro ku abuurto Haa, waa xujada u horreeya oo kugu xidhaayo ahayd. Waase YouTube-ka markaas muxuu rabaa? In adiga YouTube-kaaga ay dadka ku taxan ay yihiin. Marka YouTube-ki naftirkiisa muxuu faa'iido helaya? YouTube-ka wuxuu ku nool yahay shirkadahan waaweyn adduunka ayaa waxay keenaan xayeysiiso, ma garatay? Marka dambe adiga waxaa leedahay shuruudihiisii marka aad buuxisid, meel baa jira aad ka buuxinay shuruudihiisii, waad diraysaa, wuu kuu soo jawaabaya, wuxuu ku leeyahay maanta wixii ka dambeeya lacag waa heli doonta. Hadba markaas maxay ku xirnaanaysaa lacagtii? Subscribe-kii waa dhammaaday waay. Marka subscribe-ka wuxuu ahaa tiro intaas Waa gaartay.
Kaalintii la doonayay waad gaadhay.
Iminka viewsyadaaday ku xiran tahay. Tusaale ahaan film 30 daqiiqa ayaad soo saartay, intaas oo kun oo 100,000 oo views ayaa heshay, ma garatay? Dee viewsyadaas ayuu ku xisaabayaa. Waddankiina wuxuu ku soo batay YouTube-ka, waa shaqa abuurun baan dhihi karnaa saa u sheegtay. Faa'iidadooda shirkaddii ayaa waxay u soo diraysaa lacagtii hadba wixii ayaga Views ay helaan ayay ka helaan.
Way lacagtaasoo kale markaa qaabka qofkan loogu soo hagaajinayo qaab ku noqonaya markaa ama uu helaya?
Horta xujada dhinaca lacagta wuxuu kugu xirayaa sida bangiyada waaweyn oo kale. Hadda waddankeena waxaa jira bangi, Primary Bank, waa inaad account kan samaysato uu ku leeyahay bangiyada caalamka deh, international bank oo kale. Marka bangigaas ayuu kusoo dhigayaa lacagtaada, ayuu meesha kaaga soo dhigayaa. YouTubeyada marka aan fiirino, wiilasheennana aad bay u dadaalayaan, laakiin meelo dhaliilana waa jiraa. Meelo dhaliilo aan ku dhaliili karana way iska jiraan, 100%na way dadaalayaan.
Dhaliilahoo kale markaad eegto maxaa ka mid ah?
Dhaliilaha horta koowaad waxaa ka mid ah marka qofka YouTube uu samaysanayo, horta YouTube samaysashadiisa waa bilaash, laakiinse marka adiga filin aad soo saaraysid, dadweyne ayaad u bandhigaysaa oo bulshada adduunka ku nool af Soomaaliga ku hadasha Soomaalida ayaad usoo bandhigtay. Marka filinkaas tayo intee uu leeyahay waa marka koowaad ah. Marka labaadna filinkaas qisad ma leeyahay? Marka saddexaad duubistiisii sidee ahayd? Marka afaraad farsamadii editingkiisa siduu ahaa. Laakiin inta badan dhaliisha aan keenayo, filim markii lasoo maarayo waa hawl badan yahay, sida filim maanta Hollywood iyo Bollywood markay soo saaraan waa dhib badan yahay. Ugu yaraan 400 3 qof ayaa iskugu imaanaya ra'yi meelo. Laakiin annaka waxa weye saas mino. Inta badanna filinka qurxintiisa markaan Cawaale runta aan kuu sheego, filinka waxaa qurxiya waa qoraal. Inta badanna dadkeena qoraal ma isticmaala.
Qoraalku markaa waa kan lagu muujinayo ama hordhacoo kale waa ama meelaha qaar tilmaamaya.
laga muujinayo Tilmaamaya. Hadaladii la hadlayay qoraalkana ku jira. Qoraalkii markuu qof sameeyo, qof kale ayaa haddana jira qoraalkii soo qaada, wuxuu u sameynayaa script writing la yidhahda. Wuxuu fududaynaya script writer cameramankii iyo wuxuu editingkii iyo actaradii jilay ayuu u fudaa. Tusaale ahaan meel haddaan kasoo qaadana, maanta ayaa waxaa la jilaya Hotel Almansuur ama hotelaa la tagaya, soo maahan? Waxaa ku jira meesha inta yar space soo socota, daqiiqado inta ay fadhido, hadaladii markaas isdhahayaan waa hadallo oo qoran waay. Intaan filinka la gelin sharcigana wax in practical horta la qaado ereyadii. Iyo waxaa jira waxa la yidhahda emotion action. Actionka markuu qofka hadlayo, hadduu iska taagayo iska hadlo waa laga fiican yahay. Waxaa la fiican action inuu hadalkii raaciyo. Saasa filinka marka quruxdiisa saasuu ku noqonaya. Laakiin inta badan markaan arkay aan se galno un waa la gelaya. Waxaad arkaysaa filin YouTube yaasha inta badan waxaa arkaa 15 daqiiqo gabadhii iyo wiilkii oo hadlayaan 15 minutes. Hadda taasna waa khalad ah maqt hadalkiina nuxur male. Khaladka labaadna waxaan u arkaa hadaladii oo mar dhowr mar lagu soo celiyo. Waxaa la yidhi hadalkii mar la yirina in mar labaad lagu soo celiyana, Cawaale, runtii waa laga faa, laakiin way dadaalayaan. Booskiina adduunkana maanta af Soomaali ahaan filin marka aan sameyno, dee booskii waxay noo geliyeen intuu marnaan lahaa dad oo Soomaali aan wax jilaynin, dee runtii way buuxiyeen booskii. Aad baana ugu mahad celinaya, way dadaalayaan. Khaladka labaad aan kuu sheegay, Cawaale, adoo iga raalli ah, tusaale ahaan adi Cawaala tahay, YouTube baa leedahay. Marka YouTube-kii adiga filinka marka aad samaynayso dhaqaalaha kaa baxay, of course, miyaan ahayn? Mid kale oo YouTube kale ayaa intuu soo qaato ayuu isagana gashanaya isagoosan wax shilin uga bixin. Hadda waa qalad, waayo adigan shirkadaadii Cawaale ayaa kusoo tabcay, lacag baad gelisay, dhaqaalo waxaad gelisay dadkan kula jila, ilaan dhaqaalaa siinaysaa mogta, kaameramayaashii iyo wixii oo dhan. Marka filinkii dhaqaalo uu kaa galo, ninkana muxuu ugu tagayaa? Uu ku qaadanaya bilaash uu ku qaadanaya. Waa qalad. Marka Soomaalida 80% YouTube-yada waxay ka qaataan meelay ka qaataan, taasna adduunka oo dhan ma la isticmaalo.
Marka awood kaloo kala xadidaa oo qofkan wixiisa uu ku xakamayn karo.
Wuxuu ku xakameyn kara dariiqad lagu xakameynayaa jira. Kow, adiga markii oo aad samaysanaysid YouTube-ka uu lacagta ku ogolaado, waa inaa adiga samaysasaa copyright. Copyright ayaa samaysanaysaa oo shirkadii aa ka samaysaa. Filinkaagana waxaad kusoo dhigaysaa gees waxaa la yidhahda copyright. Tusaale ahaan hadda telefishinka qaranka copyright haddaad tiraahdid, inta badan lama qaato, waayo YouTube-ka hadhow wuu qabsanayaa, soo maadan garan? Marka taas in la iska daayo ayaan aad ugu talinaya walaa dadaal, waayo qofkan kale soo sameeyey lacag buu ku bixiyey, adigana YouTube-kaagii camera waa haysataa, waxaad isku day si adiga aad u samaysan lahayd.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Jaamac Axmed. Toddobaadka dambe ayaannu qayb kaloo ka mida waraysigaasi idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu raalli ka noqdo.
Xubinta kale iyo barnaamijka xulashada rediyoga ee aanu toddobaadkan idiin hayno waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Cali Ciise iyo Cabdirasaaq Xasan Afgaab.
Lix tallaabood oo kaa dhigaya qof soo jiidasho badan, dadka kalena saameyn wanaagsan ku yeesha.
Qof kasta oo soo jiidasho badani waa qof awooda inuu dadka kale uu saameyn ku yeesho, arrintaasi oo ka dhigaysa inuu si dadban u maamulo dadka ku xeeran amba ku hareeraysan. Maadaama ay dadka oo dhammi ay jecel yihiin in ay noqdaan kuwo soo jiidasho badan, waxaan idiin soo gudbinaynaa lix tallaabo oo kaa dhigaya qof soo jiidasho badan. 1, u dhaqan sida ay tahay dabeecaddaada caadiga ahi.
Si aad ugu muuqato qof soo jiidasho badan, kama dhigna inaad noqoto qof dhammaystiran ama inaad ka badbadiso qosolka marka aad dadka kale u sheekaynayso. Arrimahaasi dadka kale waxay ugu muuqanaysaa inaad tahay qof aan la xamili karin oo dhib badan. Sidaasi daraaddeedna sida caadigaaga ah u dhaqan oo wax walba dhexdhexaad ka noqo si aad dadka kale u soo jiidato. 2, ra'yigaaga ha la gaban.
Ra'yiga iyo fikirkaaga dadka kale waa ay soo jiitaan. Ra'yigaaga ha qarinin adiga oo ka baqanaya falcelinta dadka kale. Cid kalena indhala'aan ha iska raacin oo cidna dameeri dhaan raacday ha u noqonin. Ra'yigaaga si xorriyad leh u cabbir adiga oo dadka kale dareenkooda ilaalinaya. Marka aad sidaasi aad samayso, waxa aad noqonaysaa qof soo jiidasho badan. 3, dadka oo dhan ixtiraam.
Ilaalinta edebta iyo dhaqanka suubani waxay kaa dhigaysaa qof soo jiidasho badan, dadka oo dhanna ixtiraama, ka yar iyo ka ka weynba. Intaba dadka ugu yeedh magacyadooda ugu fiican. Ku dadaal inaad salaanto oo aad u mahad celiso dadka kale, caydana aad ka dheeraato si aanay dadku uga fogaan agtaada. Mar walba oo aad dadka ixtiraamto, waxaad helaysaa shakhsiyad soo jiidasho badan. 4, isku kalsoonow.
Haddii aad yeelan weydo kalsooni kugu filan oo kalsoonidu ay kugu yaraato, waxaa kugu adkaanaysa in aad noqoto qof soo jiidasho badan. Marka aad naftaada aad ku kalsoonaato ayaa aad dadka kale aad siin kartaa kalsoonidaada. Sidaasi daraaddeed waxaad u baahan tahay in aad kalsooni muujiso adiga oo aan ka badbadinayn. 5, baro sida dadka kale fikirka loo gaadhsiiyo.
Mar walba oo fikirkaaga aad dadka ku qancin karto si fudud oo wanaagsan, dadka kugu haraaraysan waad ku guulaysanaysaa qalbigooda, halka xulashada ereyga ugu habboon ay si wanaagsan dadka fikirkaaga ay u gaadhsiiso. Marka aad barato sida dadka loola hadlo, waxay jeclaanayaan inaad mar walba la hadasho oo aad wax u sheegto. 6, ilaasho farxaddaada.
Dadku ma jecla qofka cabashada iyo baasaysiga badan. Ilaasho farxaddaada si aad dadka kale u siiso. Marka waxaa kuu fududaanaysa in aad dadka kale aad soo jiidato oo aad saameyn ku yeelato.
Aad bay u mahadsan yihiin Cabdiraxmaan Cali Ciise iyo Cabdirasaaq Xasan Afgaab. Waxaa la soo gaadhay gebagabadii iyo heestii u dambayn lahayd barnaamijka xulashada rediyoga. Waxaynu ku kala tegi doonnaa heesta uu halkudheggeedu yahay Kalamaan, codkii fannaankii Cali Dheere oo ay ku lamaan yihiin qaar ka mid a hablaha fannaaniintu. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Markii lay abuuraa adna lagu sameeyo, markii lay abuuraa adna lagu sameeyo, muqayga oon jirin, muqayga oon jirin, munad yeelanamay sidee, muqayga oon jirin, muqayga oon jirin, munad yeelanamay sidee. Waxaan meesha qabanayn afkaa lagala maga.
Kalamaan meeshanaad ka tilmaantay iyo ma ogtahay muuqa raggoo dhan inaanaan u muraadin.
Aniga oo kale maaha enaa maxaa tidhi? Kala marmi maayaan maryaaney gacmuhuyo, kala Marmi maayaan amaryaane gacmuhuyo habeen iyo maalin hadday taasi maqan tahay ama teeri maqan tahay takaalawmaadiye. Hadday taasi maqan tahay ama teeri maqan tahay takaalawmaadiye.
Kalamaan ragga kii midable kiisa maraana dumar waa musahaasoo soo muhaya musla iiguma dhuuntee maxaan kuula ekaaday?
Nabacdaana muudsoonaa maxaa tidhi? Mawli i abuuraa misamayhe dunido, mawli i abuuraa misamayhe dunido, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin uga maarmi waaye, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin uga maarmi waaye.
Waa halkaad ka tilmaantay cadceeddaa hooyanaysiiya habeenkoo ka dambeeya haddaan laysku hagaajin ifka ruuxmahanteena hadalkaadi lahaydna hubsiinaanu lahaana hay'adda nabade.
Haye dee nabaday iyo halkan aan ka wada labadaasi waa kala haab. Na maxaa tidhi? Markii lay abuuraa aadna lagu sameeyo, markii lay abuuraa aadna lagu sameeyo, muqayga oon jirin, haa muqayga oon jirin, haa muqayga oon jirin, munad yeelan maysidee, muqayga oon jirin, haa muqayga oon jirin, munad yeelan maysidee. Way meerdilaci.
Kalamaan meeshanaad ka tilmaantay ma ogtahay muuqa ragga oo dhan inaanaan u muraadin?
Aniga oo kale maaha inaa maxaa tidhi? Kala marmi maayaan maryaane gacmuhuyo, kala marmi maayaan maryaane gacmuhuyo, hadday taasi maqan tahay ama teeri maqan tahay ama tooy maqan tahay takaalawmaadiye. Hadday taasi maqan tahay ama teeri maqan tahay ama tooy maqan tahay takaalawmaadiye.
Kalamaan ragga kii midabliya kiisa maraana dumar waa musahaasoo waa u soo muhayaan musla iiguma dhuuntee maxaan kuula ekaaday?
Ragga kiisa maraan iyo kiisa sidaas hiba kolley waad ku mirqameynaa maxaa tidhi?
I abuuraa misamayhe dunido mawli i abuuraa misamayhe dunido habeen iyo maalin, habeen iyo maalin uga maarmi waaye. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin uga maarmi waaye.
Waa halkaad ka tilmaantay cadceeddaa hoyanaysiiyo habeenkoo ka dambeeya haddaan la isku hagaajin ifka ruuxma hanteena hadalkaadi lahaydna hubsiinaanu lahaana hayadee nabade.
Hadalkii aan kulahaa hubsiinaad u lahaan hayadee nabaday, walaakiin aan kusii yara dhaweeyo miyaanay kula ahayn? Dhaweeyo miyaanay kula ahayn? Dhaweeyo miyaanay kula ahayn? Dhaweeyo miyaanay kula ahayn? Dhaweeyo.